Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 88aad ee tan iyo duulaanka markii dalkaas uu ku soo qaaday Ruushku dagaalka. Ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga Ukraine ayaa maanta la sheegay inaanay waxbaba ula harin saldhigyadii ay fadhiyeen gebi ahaanba ciidamada Yukraaniyiinta ah. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay ka weerartamayeen beriga, badda iyo cirkaba, waxayna burburiyeen oo gubeen gebi ahaanba xarumo badan ay hubka iyo shidaalka ku xiraysan jireen ciidamada Yukraaniyiintu. Warkan ayaa kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxay kaabiga u saaran yihiin inay qabtaan magaalada Severodonetsk oo ah meeshii ugu dambeysay ay difaac kaga jiraan ciidamada Yukraaniyiinta ah ee ka dagaalamayay gobolka Luhansk, inaga oo gobolka Luhansk inuu ka mid yahay labadii gobol ee dhowaanta dowladnimada ay u aqoonsadeen Ruushku. Gobolka Luhansk guddoomiyihiisa dalka Ukraine Serhiy Haidai waxa uu sheegay in dhaawaca iyo dhimashadu ay tahay mid aada u badan, cusbitaaladii gobolka ku yaalayna uu shaqaynaya hal mid oo ay joogaan saddex dhakhtar, dawada ay haystaana ay tahay mid ku filan 10-ka maalmood oo soo socda. Wixii xilligaa ka dambeeya gobolkaas gebi ahaanba inay wax kasta ka go-een, balse waxaa la saadaalinayaa inaan 10-ka casho laysla gaarayn oo ay ciidamada Ruushku qabanayaan maalmaha fooda inagu soo haya, haddaanaba maanta iyo caawa noqon. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in sidoo kale ciidamada Ruushka ay duulaan ku qaadeen magaalada Sloviansk oo ku taalla gobolka Donetsk. Donetsk waa gobolkii labaad ee dowladda Ruushka u aqoonsatay inuu yahay dal madax bannaan. Waxaase uu sheegay ciidamada Yukraaniyiinta ah ee halkaa ka dagaalamaya inay dib u riixeen ciidamada Ruushka ah. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Ukraine in labadan magaalo, Severodonetsk iyo Sloviansk, ay u yihiin muhiim ciidamada Ruushka, haddii ay labada magaalo qabsadaanna ay u sahlan tahay inay gacanta ku wada dhigaan dhammaanba gobolkii Donbas. Ciidamada Ruushka waxay sheegeen dhammaanba 2500 oo askariya ka dagaalamayey warshadii biraha lagu samayn jiray ee ku tiilay magaalada Mariupol inay haatan gebi ahaan ku jiraan gacanta ciidamada Ruushka. Waxaa sii badanaya welwelka iyo walaaca ka imanaya magaalada Kiyef oo ay ka baqayaan askartaas waxay la kulmi doonaan. Sidoo kale ciidamada Ruushka waxay soo daayeen muuqaal yaroo gaaban oo muujinaya taliyihii ciidamadaas oo ay wadaan ciidamo Ruush ah. Xubin ka tirsan baarlamaanka dalka Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay ka fekerayaan inay ciidamo ka mid a kuwii laga soo qabtay warshadii hore biraha loogu samayn jiray ku beddeshaan hantiilaha reer Ukraine Victor Medvedchuk, kaasoo ah nin hantiilo ah, saaxiib dhowla ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, inkastoo aanay weli go-aan rasmiga soo saarin dowladda Ruushku. Waxaanu soo ognahay hantiilahaas inuu ku jiro gacanta ciidamada Ukraine, kaasoo horeba loogu eedeeyey inuu yahay khaayinul waddan. Duqi magaalada Mariupol ee dalka Ukraine waxa uu sheegay in magaaladu ay tahay mid caafimaadkeedu uu baaba'san yahay, lagana baqayo saacad walba in cudurro ay ka dilaacaan, maadaama buu yidhi halkaas ay ku badan yihiin meydadka daadsan waddooyinka. Daawadayaal, waxaynu ogeyn in magaalada Mariupol ay ahayd magaaladii ay soo gaartay dhibta ugu badan tan iyo Ruushku markii uu duulaanka ku soo qaaday Ukraine. Ciidamada Ruushku sidoo kale maanta waxay sheegteen inay burburiyeen gebi ahaanba hub laga soo waariday dalalka reer galbeedka oo ku xaraysnaa gobolka Sakhtimuur, kaasoo wax yar u jira magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine. Waxayna sheegeen inay u adeegsadeen burburinta gantaalka kuruuska ee la yidhaahdo Kalibr. Sidoo kale ciidamada Ruushka waxay sheegeen inay gubeen xarun weyna shidaalka ku kaysan jireen ciidamada Yukraaniyiinta ah oo ku taalla magaala dekedeeda Odesa. Waxayna sheegeen inay soo rideen laba diyaaradood oo Su-25 oo ay lahaayeen ciidamada Ukraine iyo 14 darooma ah. Gebi ahaanba wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka maanta waxay sheegatay inay guulo waaweyn ka soo hoyday dagaalka ay ka wado gudaha dalka Ukraine. Diblomaasiyadda, madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu meesha ka saaray in uu la gelayo dowladda Ruushka wax xabad joojin ah inta ay sheeganayaan, buu yidhi, taaka ka mid a dalka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa laga yaabaa inay ogolaato haddii uu madaxweynaha dalka Ukraine yeelo inuu iska ilaawo labada gobol ee ku yaalla bariga dalka Ukraine iyo kareemiyadii ay hore ula wareegeen 2014-kii. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in dowladdiisu diyaar ay u tahay in ciidamada Ruushka uu ka daadgurayay warshadii hore biraha loogu samayn jiray ee Ukraine kaga bedelato ciidamo Ruush oo ay hayso, inkastoo aynu ognahay inaanay jirin tiro 2500 oo askari gaaraysa oo ay Ukraine ka qabsatay Ruushka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ku sugan Jabaanna waxa uu saxiixay 40-kii bilyan oo dhowaanta aqalka sare ee Maraykanku ansixiyeen in lagu caawiyo dowladda Ukraine. Tan ayay dowladaha reer galbeedka gebi ahaantooda iyo dowladda Ukraine ba filaysaa inay dagaalka wax ka bedeli doonto, balse Ukraine lacag walboo la siiyo maaha mid u babacdhigi kartaa dowladda tunka weyn ee Ruushka. Madaxweynaha dalka Poland Andrzej Duda ayaa booqasho aan hore loo soo shaacin ku tegay gudaha dalka Ukraine, maantana u jeediyey khudbad baarlamaanka dalkaas. Ra-iisul wasaaraha Burtuqiiska Antonio Costa waxa uu sheegay in hubo badan oo iska yaacsan dowladaha reer galbeedkaana ay gacantooda ku hayaan iyagoo aan isticmaalin waqti xaadirkan looga baahan yahay dalka Ukraine. Waxaana uu sheegay inuu dowladaha reer galbeedka weydiistay in hubabka aanay isticmaalin ay siiyaan dowladda Ukraine gebi ahaantoodba. Tan ayaa u muuqata in dowladaha reer galbeedka ah ay isku wada raacsan yihiin burburka iyo baaba'a Ukraine, maadaama ay hadba siiyaan xoogaa huba ay maalmo kusii dagaalanto kuna sii baaba'o dalkeeda inta ka haray. Iyadoo interview siinaysa wargeyska Telegraph, haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Ingiriiska Liz Truss waxay sheegtay in dowladda Ingiriisku ay jeclaan lahayd inay aragto dowladda yar ee Moldova ee dariska la ah Ukraine oo loo hubeeyey sida gaashaanbuurta NATO oo kale, si ay isaga ilaaliso cadow ay ku sheegtay inuu yahay dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagu ballan qaaday inuu hor istaagi doono ku-biiridda ay doonayaan inay kusoo biiraan Sweden iyo Finland gaashaanbuurta NATO, ayaa maalinimadii shalay waxa uu telefoon kula hadlay madaxda labadaa dal, isagoo ku xiray haddiiba ay doonayaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO in ay Turkiga kala heshiiyaan kooxaha argagixisada u yaqaano ay dalkooda kusoo dhoweeyaan. Wadahadalka ayaa ahaa mid bilow ah, balse dowladda Turkiga aan laga yaabin inay ogolaato haddii aanay dowladahaasu joojin taageerada ay siiyaan ururka PKK ee Kurdiyiinta. Sidoo kalena waxay dalkooda kusoo dhoweeyaan qaxooti walboo ka yimaada Turkiga. Waxaana jirtay 2011-kii Sweden inay diiday inay Turkiga ka iibiso hub uu u baahnaa xilli uu ka dagaalamayay waqooyiga dalka Suuriya. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky oo telefoonka kula hadlayay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mario Draghi waxa uu sheegay in loo baahan yahay cunaqabatayn dheeraadoo la saaro Ruushka. Dhaqaalaha. Wasiirka gaadiidka dalka Ruushka waxa uu sheegay in cunaqabataynta aan dhammaadka lahayn ay reer galbeedku saarayaan dalkiisa ay wuxuun yeeshay gaadiidka iyo daabulka, iyadoo aynu ognahay inuu yaraaday daabulkii laga samayn jiray gudaha dalka Ruushka, haddii ay noqon lahayd shidaal la dhoofiyo iyo waxyaabo kaloo dibadda loo dhoofiyo. Balse waxa uu sheegay wasiirku inaanay saameyn ku yeelan dhaqaalaha intiisa kale ee dalka Ruushka, Ruushkuna uu kasoo kabanayo. Shirkadda ugu weyn ee gaaska dhoofisa ee dalka Ruushka ee Gazprom ayaa weli ku haysay joojintii ay ka joojisay dowladda Finland gaaskii ay siin jirtay, iyadoo sheegtay inuu dhacay wakhtigii loo qabtay inay haddiiba ay doonayso gaas dowladda Finland la timaado lacagta ruubalka ah. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo ururinaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay maanta gudaha dalka Ukraine, maanta oo dagaalku ahaa maalintiisii 88aad ee tan iyo duulaanka markii dalka Ruushka uu kusoo qaaday. Wixii xogaa oo kasoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.